Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Nadaara Show. Maanta waa maalin Arbaca ah, taariikhduna waa 20 bisha Luuliyo sanadka 2022-ka. Qodobada aanu barnaamijka diiradda ku saari doono waxa ay noqon doonaan: sida aada la socotaan, muddooyinkan Bariga Dhexe waxaa ka jiray shirar waaweyn oo isdaba joog ah. Shirkii ugu horreeyey wuxuu dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo madaxda Carabta qaarkood. Shir kale ayaa isna waxa uu ka dhacayaa magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan, kaasoo isna u dhexeeya saddex dowladood oo waaweyn. Dowladahaas waxa ay kala yihiin waddankaasi Turkiga, Iiraan iyo Ruushka. Haddaba, sida aad la socotaan, barnaamijka qaybtii hore waynu idiin sharaxnay shirkaas Biden iyo madaxdii Carabta wixii ka soo baxay iyo nidaamkiisa iyo siduu ahaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaan idinkugu sharaxi doonaa arrimo muhiim ah oo aad si weyn runtii aada wax badan uga ogaan doontaan oo uu lugta kula jiro ama ka dambaysa ama arrinta ka dambaysa ay tahay shirkan ka dhacaya magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Sida aad la socotaan, barnaamijyadeennu waa barnaamijyo wax lagu falanqeeyo oo lagu taxliiliyo oo waxyaabaha ku hoos jira, inta guud maahane waxa kaloo ku hoos jira ayaan idiin soo saari doonaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Mar kale waxaan idinka codsanayaa dadka barnaamijkeena ku cusub ee Facebooka inay follow saaraan, dadkii horey noola joogayna like iyo share-ka adinkuna waa inaad barnaamijka ugu dadaashaan si asxaab badan barnaamijkeena uu u gaaro. Waxaa sidoo kale aanu ka codsanaynaa dadka naga daawanaya YouTube channelkeena Nadaara Show, iyaguna haddii subscribe iyo aysan u lahayn inay subscribe saaraan oo gambaleelka ay markaasi furtaan si barnaamijyadeena mar walba oo aan soo gelino ay kugu soo dhacaan.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halis weeye.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna ayaanu guda galaynaa. Sidaan hore idinkugu ballanqaaday, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa muxuu salka ku hayaa shirkan ka furmay waddanka Iiraan ee lagu casuumay madaxda Turkiga iyo Ruushka. Haddaba barnaamijka intaynaan shirka iyo muhiimadiisa gelin, waxaan jecelahay arrin aada muhiim u ah oo qof walba oo damiir leh taabanaysa inaan marka hore idinkugu bilaabo. Shirka waa usoo noqon doonaa, laakiin arrin kaleoo meesha ka dhacday ayaa waxaan rabaa inaan bal idinla wadaago oo warbaahintu ay ka hadlaysay. Waaya, marka arrintan waxay tahay, 2 sano ka hor madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu aaday caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Waagaas marka waxaa jiray, Turkigu wuxuu doonayay Iiraan iyo Ruushka oo isbahaystay ayaa dhibaato weyn waxa ay ku hayeen dadka Sunniyiinta ah ee Muslimka ah ee ku nool Suuriya, gaar ahaan kuwa usoo cararay deegaanada xuduudda ee u dhow Turkiga, inay markaa ka daba yimaadaan. Erdogan markaa halkaa wuxuu u tegayey inuu arrintaasi dejiyo oo uu Ruushka kala hadlo, uu yidhaahdo: "Dadkan anigaa ka mas-uule ee ka har deegaanadan, anaa ku ilaalinaya, wax khatarana kuuma keenayaan." Marka Erdogan marka hawshaasuu u socday, ninka la yidhaahdo Vladimir Putinna xilligaas dee kaabu Iska dhigayo sida maanta uu yahay ma ah. Maanta waa laisu soo tijaabiyey. Turkiga hubkii uu soo saaray, diyaaraddii Bayraktar buu meeluu ka mara la-yahay. Waa la socnaa dagaalada, maalin walba update baan idin siiyaa, waa idinla socodsiiyaa. Marka hadda Turkigu Turkigii 2 sano iyo ka hor uu yasi jiray ma ah. Marka waagaas marka waxaa dhacay, madaxweynihii Turkiga, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhigga, wafdigii oo dhan oo socda ayaa meeshii uu ku qaabili lahaa ayaa laga furay, waa la soo dhoweeyey. Caadiyan waxay ahayd hoolka inuu uga hor yimaado oo uu qaabilo oo uu salaamo ayay caadiyan ay ahayd inay noqoto. Marka ninkii Putin ahaa hoolkiisa kale ayuu isku qariyey. Meeshii cabbaar taagnaayeen Erdogan iyo raggiisii, nag wax soo socdaa lama arko. Dee Erdogan nin iska weyn waayo, bas kursiu isaga fariistay, uu iska caajis. Waagaas marka warbaahinta way buubuuniyeen socdaalkii ninkii odaga ahaa Erdogan uu ku tegay Ruushka, waa lagu bahdilay. Bal aan aragno horta kaas videogaas, bal aan idiin shido. Waaya, sidaa arkaysaan, Erdogan waxa uu ka soo baxayaa hoolkii, ayuu soo gelayaa. Waa laga furay isaga iyo wasiiradiisii, mudday taagan yihiin, waa la yaaban yahay. Markan Erdogan isagaa dan leh, sababtoo ah wuxuu doonayaa Ruushkan inuu arko, arrintan kala hadlo, waayo dadkan Muslimka ah cid kasta way necabtahay. Xitaa NATOda uu Turkiga ku jiro iyo Maraykanka ma ogola. Isagaa marka Turkiga raba dadkan laga sifaynayo dhulkoodii oo Suuriya inuu markaa badbaadiyo. Ruushka isagaa markaan dan ka leh. Waa kan waxay leeyihiin marka arrintaas waxay ahayd bahdil uu sameeyey madaxweynaha Ruushka. Waaya, weli shirkii waa noo soo socdaa, waa ka hadli doonaa, waxyar isuga. Arrintaanaa rabaa marka inaa ila fiirisaan. Marka ninka la yidhaahdo Erdogan, Erdogan waa nin aan caadi ahayn. 2 sano ka hor isagaa dan lahaa, soo maa? Hadda marka yaa dan leh? Madaxweynaha Ruushkaa dan leh, sababtoo ah danta uu leeyahay maxay? Madaxweynaha Ruushka dagaalkii Ukraine siduu moodayay waa noqon waaye, dagaalkii waa ku dheeraaday. NATOdii waxay hubeynaysaa nimankii Ukrainiyiinta. Hadda waxay soo dalbadeen diyaaradihii Bayraktar, kuwii hore mudday ku dagaalameen, qaar baa ka burburay, qaar baa waxbaa si ka noqday, kuwo kaloo dheeraada wadamadii gacanta siinayay Ukraine waxay leeyihiin annagaa kaa iibinayna diyaaradihii, u dir. Diyaaradahaas hadday soo galaanna wuu og yahay bahashu inay kala tuurmayso oo markaa si xun loo geli doono Ruushka. Marka Ruushka markaan isagaa rabaa inuu Erdogan la hadlo, yidhaahdo: "Warnioo nimankan waxay igu siinin iyo howlihii iyo arrintii qamadidii meesha xirneed." Iyo hadda ka hor, sidaad la socotaan, markab Ruushka oo qamadi waday inuu Turkigu qabtay, inkastoo markii dambe la sii daayay, haddana inuu kala hadlo, yidhahdo: "Niyo maraakiibtayda markay marayaan Istanbul area waxba ha taabanin." Arrintan marka asagaa dan le maanta see loo galay. Marka aan aragno asagana markiis. Sidaa arkaysaan, ninkii madaxweynihii Ruushka wuxuu sugayaa Erdogan inuu isna u yimaado. Waa loo kaadiyey. Marka nimankan Turkida ah caadi ma ah, niman haddii aad wax ka samayso aad ka baxsanayso ma ah runtii, waa niman imtixaan ah. Waa kan, waa loo soo daahay, wuu iscuncunayaa, mar gadaal u soconayaa, mar horay. Waa kana, hadda ayuu ninkii Erdogan ahaa u soo galay, waa kaas. Waaya, marka waa aragteen meeshan ayadoo howlo kale loo socdo baa haddana ninka madaxda ah oo.
Waddanka madaxda ka ah waxaa la doonayaa sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisaba inuu ilaashado. Marka ninkan shalay isagaa dan lahaa, wuxuu bilaabay Putin inuu ku jees jeeso, waa loo kaadiyey. Maanta uu isagu dan leeyahay, tii baa looga aaray. Marka way kala haystaan arrintaas. Marka waxaan u bilaabay inaan bal aan aragno, inkastoo shirka iyo afaarihiisa hadda aan geli doono, wixii meesha ka dhacay qeyb ka mid oo aad muhiim runtii u ah ayay ahayd. Waaya, marka shirkan ujeedadiisu marka maxay ahayd? Shirkan horta qolo nin walba oo meesha tegay ujeedo gaar ah ayuu u tegay. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Ruushka laba ujeedo ayuu u tegay. Kow, inuu madaxda Iiraan la hadlo, maadaama dagaal uu ku jiro, cunaqabateyno badan la saaray, Iiraanta laftirkeedu cunaqabateyno saaran yihiin, in markaa laba dowladood oo la wada cunaqabateeyo inay iskaashadaanoo waxyaabo badan oo dagaalka uu uga baahan yahay Iiraan ka qaato. Barnaamijyadeena hore waxaa ku jiray in Iiraan ay siinayso diyaarado drone ah ee Ruushka, maadaama diyaaradaha droneka ee laga isticmaalo dhanka Ukraine oo Turkida badankeed laga keeno iyo Maraykanka ay dhibaato badan ku hayaan, kuwiisina ay waxba tari waayeen. Marka iskaashigaas iyo hawshaas ayuu ninkaas ugu yimid. Midda kale, wuxuu danta kale uu meesha u yimid waxay ahayd, waxaan ka hadlaynaa Putin, madaxweynaha Turkigana inuu la hadlo. Madaxweynaha Turkiga isaga waa markii ugu horreysay ay isqaabilaan tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday. Madaxweynaha Turkiga marka wuxuu ka odayeynayaa raashinka iyo waxyaabaha ku go'doonsan meeshan Ukraine la yidhaahdo in laga soo saaro oo adduunkii la geeyo. Waa tii wada hadallada Istanbul lagu qabtay oo labada dhinac Ukraine iyo Ruushka lagu dhexdhexaadinayay. Marka hawshaasna maadaama uu oday ka yahay inuu arrimahaas kala hadlo. Midda kale, waxaa la leeyahay inuu fariimo gaara u gudbiyo, maadaama ninkan Erdogan ah xulafada gaashaanbuurta NATOna Turkidu ay ka tirsan yihiin. Marka wuxuu rabaa ninkan fariimo aan miidiyaha la marinaynin oo gaara inuu u dhiibo si raggii uu kala hadlo, u yidhahdo: "Nimanyahow, dagaalkan waa igu dheeraaday, waan joojinayaa, ee waxaan hala sameeyo, waxaan xal kale macnaha oo aan dagaalka ahayn bal in la fiiriyo." Waxa guud oo laga sheekaysanayo iyo waxa hoos socda marka waa kala labo. In markan maadaama ninkan uu ka ergeeyo. Midda kale, hubkan uu siinayo diyaaradaha droonka Ukraine inuu ka daayo, inuu arrimahaas gaarkaa kala hadlo ayaa kaasi ujeedadiisu ahayd. Waayahay, Erdogan marka ujeedadiisu maxay ahayd? Erdogan marka ujeedada uu shirka uga qeyb galay waxay ahayd, kow, horta labadan Iiraan iyo Ruushka Suuriya ayay haystaan oo xoog ku haystaan, oo dowladda Suuriya waa iska maqaarsaar. Labada qolo ee meesha degtay ee qabsatay waa labadan. Ruushkuna awood ciidan iyo saldhig iyo waxbuu ka samaystay. Nimankanna infantryga iyo ciidamada gudaha ku jira ee Shiicada ah ilaa Ciraaq bay kasoo aruurisay Iiraan, halkaabay kasoo buuxisay. Dhulkan Suuriya markii hore wuxuu ahaan jiray dhul Sunnigu ay degan yihiin, Shiicadu ay in yar ka tahay. Nimankan Calawiyiinta la yidhaahdo ee hadda madaxda ah ee waddanka haysta, ee Bashaar al Asad iyo odagii aabihiis ah Xaafid al Asad, waxay ahaayeen dad aada u yar Shiicada. Waddanka waxaa haystay Muslimiinta Sunniga ah. Dimishiq waxay ahayd magaalo taariikh ku leh Islaamka, magaalooyinkii ugu horreeyay ilbaxnimada adduunka. Marka si loo baabi'iyo muslimkaa Sunniga ah ayaa si xun loo galay oo la baabi'iyey. Wixii Shiica ahaa waa isugu tageen, Ruushna waa kaalmeeyey, Maraykan iyana waa u aamuseen, waa la laayay dadki. Cidda keliya usoo gurmatay waxay ahayd Turkiga. Turkigii marka Inuu labadan qolo kala hadlo, uu yidhaahdo: "Niman yahow, meeshaas hawshaasaa ka jirta. Niman waxaa jira Turkida mucaarad ku ah oo Kurdiyiin ah oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo ay taageeraan oo meesha deganaa jira oo xuduudka u dhow Turkiga." Marka inuu kala hadlo labadan qolo, uu yidhaahdo: "Waxaan rabaa inaan howlgal military ka sameeyo Suuriya si aan nimankaas uga takhaluso." Marka aan horta idin tuso khariidadda xuduudda Turkiga, meesha Suuriya uu kasoo galay oo uu ku ilaaliyo inta yarta ah dadka Suuriyiinta ee haray ee Sunniga ah iyo kuwa uu doonayo inuu ka saaro. Sidaa arkaysaan, calaamadan ee Turkiga u dhow waa meesha ciidamada Turkiga ay soo galeen oo dadka Sunniga ee Suuriyiinta lagu ilaaliyo. Marka Turkigu wuxuu doonayaa meeshan dhexe oo aada arkaysaan in markaasi kuwa ku jira ciidamada ku jira ee Kurdishka ee Calmaaniyiinta ah, ee qaarna Masiixiyiinta yihiin, inuu meeshan ka saaro oo marka la diriro uu meesha ka saaro. Marka kuwa meeshaas ku jira waxaa fangareeya Maraykanka iyo Israa'iil ayaa gacanta ku haya. Waaya, waxaan u malaynaa marka hadda ka hor inaan idiin sheegay shaki weyn inuu jiro oo ku saabsan Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan inay wada shaqeeyaan. Marka Turkigu markuu halkaa qodobkaas uu qodobadii u tegay waa soo wadaa. Marka qodobkaas waa midka ugu muhiimsanaa inuu howlgal ka sameeyo. Marka Turkigu marka wuu og yahay madaxweynaha waddanka Iiraan awood badan ma laha. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah, Ayatullaahi Khamenei ninka la yidhaahdo, ninkaas ayaa waddanka kor ka haysta. Ninkii buu la fadhiistay Erdogan, arrintii bay ka wada hadleen. Ninkii si toos buu u yidhi: "Haddaad howlgal ka samaysid waddanka, dhibaato Suuriya khalkhal badan baa galaya, dhibaataa dhacaysa. Macnaheedu Shiicada meesha noo joogto maleeshiyada ah waxay la diriri doonaan ciidamadaada Turkiga ah haddaad weerarkan soo bilowdo." Macnaheeda Iiraan ma ogola maleeshiyadan Maraykan iyo Israa'iil ay taageeraan ee meesha degan ee Turkiga ku ah cadowga ee fallaagada ku ah ee Erdogan lagu cabsiiyo, la yidhaahdo: "Haye, kuwan ayaa soo gelaya meesha," inuu ka takhalusuu rabaa Iiraan. Marka qoladii bay la safatay. Horta aan aragno ciidankan. Ciidankan waa ujeedaan. Markan waxay isku sawirayaan oo macnaha ay muujinayaan taageerada Maraykanka ay u hayaan iyo sida Maraykanka u taageero calanka Maraykanka. Markan kalena waad ujeedaan, calanka Israa'iil ayay wataan, ayay isku sawirayaan. Marka waa Kurdish fallaaga ah oo kasoo horjeeda dowladda Turkiga, doonayana sida hadafkoodu yahay Turkiga gobollo ka mid a inay goostaan oo dowlad Kurdiya ay ka dhisaan. Marka Iiraan waxay noo sheegtaa inay necab tahay Israa'iil iyo Maraykan, haddana kuwii Israa'iil iyo Maraykan taageerayeen ayay diidan tahay in meesha laga saaro oo Turkigu soo weeraro uu iska dhiciyo. Waxay leedahay: "Ha isku taabanin, haddii kale fitnaa dhacaysa, dagaal baa meesha ka qarxi doona, dhibaataa gobolka ka imaanay. Macnaheeda ciidankeenna meesha ku jira iyo maleeshiyada aan taageerno iyo adigaa isku dhici doona, ciidanka Turkiga waa lala dagaalami doonaa." Marka sababta meesha marka waxaa la isweydiinayaa: war adiga Maraykan iyo Israa'iil waa necbanahay baa tiri, haddana ninkan Turkiga ah nimankan ha iska dhiciye, maxaa haddana u handadaysaa Khameniyow? Khamenei? Marka waxaa meeshii marka soo baxaysa, maalin walba waxbaa soo baxaya, waxaa soo baxaya inuu ka necab yahay Iiraan, ay ka necab tahay nimankan Maraykan iyo Israa'iil iyo Calmaaniyiinta iyo waxaan, inay ka necab tahay Erdogan. Hadda ka hor baa nin Iiraani ah oo Shiico ah wuxuu ku qoray majallad ka soo baxda waddankaas sheeko cajiib ah. Wuxuu yidhi: Ninkan la yidhaahdo Erdogan waa Mucaawiye. Waa ogtihiin Mucaawiye, saxaabigii Mucaawiye bin Abi Sufyaan, isaga iyo Cali iyo Cali bin Abi Daalib iyo inay isqaqabsadeen. Marka taariikhdu way fog tahay, mar baan aan ka sheekeyn doonaa. Marka waxay leeyihin waa Mucaawiye. Mucaawiye marka waa inaan ka hortagnaa. Ninka xidig usoo baxay waaye muslimka sunniga ah. Marka muslimka sunniga ah mar walba qof baa usoo baxa. Marka nin soo baxay oo hadda awood leh oo ciidan leh oo wax leh, marka waa inaan deminaa. Okay, marka arrintaas iyadana halkaasay maraysaa. Waxaan kaloo idiin sheegaa, nimankan Iiraaniyiinta ah waxay leeyihiin, arrinta muhiimka waxay tahay, waxay leeyihiin sidee uga adkaa karnaa Erdogan? Erdogan dhaqaaluu haystaa, ciidanuu haystaa, hadda hubuu samaystaa, mar dhow gaasuu la soo bixi doonaa. See uga adkaan karnaa? Siyaasad ahaan marka Iiraan, Maraykan kulli isku hadafay ka yihiin. Iiraan cadowgooda koowaad waa muslimka sunniga ah, ninkii usoo baxa inay ka takhallusto. Maraykan, Israa'iil, wixii oo dhan ma jecla nin muslina oo sunni ah oo hogaamiye ah oo hadaf iyo ujeedo leh ma jecla. Kulligood marka waxay ka midaysan yihiin odagan in lala diriro. Marka maxay sameeyeen Iiraan? Marka inta uu ku mashquulsanaa Erdogan howlo badan iyo qorshayaal badan oo uu iskaga celinayay reer galbeedka oo afgembi iyo dhibaato iyo lala maleegayay, Iiraan hoos bay iyaduna ka shaqaysanaysay, hoos ka shaqaystaa leeyihi. Ilaa 40 masaajid oo Iiraan ay maalgeliso ayaa Istanbul keligeed laga sameeyey, iyadoo loo soo marayo xisbi siyaasadeed la yidhaahdo xisbiga Sacaada ayaa Iiraan ay samaysatay, oo xisbiyada waaweyn ee hadda ka mid a waddanka Turkiga oo Iiraan ay taageerto. Nin Shiica aan ahayn leh, laakiin wuxuu yahay aan la garanayn, ayaa hogaamiye u ah. Bal aan aragno ninkan xisbiga horta hogaamiye Shiicada Sacaada la yidhaahdo ee Turkiga oo la kulmaya Aayatullaahi Khumeyni. Xisbigan marka taariikhay ku leeyihiin waddanka Turkiga. Markii doorashadii guddoomiyaha gobolka Istanbul loo tartamayey oo labada nin ay u tartameen, Binali Yildirim waxaa taageerayay Erdogan, ninkan kalena waxaa taageerayay mucaaradka. Marka inta badan isku dhibco ayaa la noqday. Xisbigan Sacaada la yidhaahdo ee Iiraan ayaa wuxuu la saftay dhinacii ninkii calmaaniga ahaa oo mucaaradka ahaa si loo dilo Cali Yildirim oo markaasi ka socday xisbiga Islaamiga ee Erdogan uu hogaamiyo. Waa tahay meeshaas marka saas waaye. Maxay kaloo marka Iiraan samaysay? Iiraan waxay kaloo samaysay marka masaajidadii madaarisye ku samaysay, oo ah in Shiica, mabda'a shiicanimada lagu kobciyo gudaha waddanka Turkiga. Aan aragno, sidaa arkaysaan ilmahan yaryar aa ujeedaan waxay dhiganayaan madaarista Shiicada ee Iiraan fangareyso ee ku yaala Istanbul. Okay, gadaashood sawirada yaalla waa aasaasayaashii kacaanka Islaamiga, Aayatullaahi Khumeni iyo aayatullaahigii kale, waa kuwaas. Meesha marka maxaa ku qoran? Yaa Cali Maxamed, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Allah iyo nimankan waxaa kala weyn Cali, yaa Cali baa ku qoran. Caruurta xabadkooda sawirada ugu dhegan Aayatullaahi Khumeni ayaa ku dhegan. Marka Turkigii waa laga dhex shaqaysanayaa, hawshaas ayay wadaan. Marka markii uu arkay Erdogan in nimankii Shiicada ahaa Si hoose ugu faafayaan iyadoo dad Turkiya la isticmaalayo ayaa asna muxuu sameeyey? Asna wuxuu sameeyey diintii ayay xoogga saaray. Waxaa la soo saaray kumanaan arday Qur-aanka xifdisan oo Turki ah, weligeed ma dhicin. Isna marka wuxuu wadaa mustaqbalka soo socda. Waa tahay marka arrintaas marka meeshaasay maraysaa. Waxaa socda marka isgaadgaadkaas, diintia la iskala diriraa, wax walbaa la iskala diriraa. Marka waxaas waa inaad ogaataan adduunka waxa ka socda, inaan la idinkaga sheekayn oo aad si fiican ula socotaan. Qodobka kale ee muhiimka u ah uu u tegay Erdogan halkaas waxay ahayd iskaashi dhaqaale. Markii hore dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo ganacsiga labada dowladood ka dhexeeya Turkiga iyo Iiraan 7 bilyan oo dollar ayuu ahaa. Hadda waxaa la gaarsiiyey 25 bilyan oo dollar. 15 bilyan oo dollar oo ka mid ah Turkiga ayaa faa'iido weyn ugu jirtaa, halka 10 bilyanna Iiraaniyiinta. Marka hawshaas iyadana muhiimadihii uu u tegay Erdogan ayay ka mid tahay. Waayahay, marka sida aad arkaysaan, marka adduunkan aada u jeedaan dano fara badan iyo waxyaabo bada badan iyo jallaafooyin badan baa laysu dhigayaa. Nimankan Shiicada la leeyahay marka niman caadiya ma aha. Adduunyada cadowgooda koowaad waa Sunni Muslim. Haddaad tahay, waa cadowgooda koowaad baa tahay. Maraykan iyo Israa'iil iyo waxaa kale waa iska sheeko, waa iska riwaayad. Marka hawshaas iyadana halkaas ayaan kusoo koobnay. Marka muhiimadda shirka ka dhacaya waddankaas Iiraan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan barnaamijka waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad like iyo share iyo noo saartaan si macluumaadkan xasaasiga ah dadkeena Soomaalida ay u fahmaan meel kasta oo ay joogaan. Daawadayaal, sidaa ayaan barnaamijyada idinkugu soo aruurin doonaa, innagoo mar walba xoogga saari doona dhacdooyinka taagan, falanqayntooda iyo ka sheekayntooda waxa salka u ah. Dhacdadu waa labo: mid shir baa ka furmay Iiraan, madaxaa ka qayb gashay, heshiisyo ganacsiya la gaaray, waa la kala baxay, waa iska news caadi, waa lagu ogeysiiyey bes, waxaasaa dhacay. Laakiin qofku waa inuu isweydiiyaa waxa kan meesha ka dhacay maxay yihiin, nin walba danta uu meesha u tagay maxay tahay, ujeeddada meesha la isugu yimid maxay tahay, maxaa ka dhalan kara meeshaas, inaa isweydiisid. Marka annaga waxaan jeclahay marka inaan dadka Soomaalida usoo gudbiyo bal waxa salka qadiyadda ah, waxa meesha ka jira salkeeda inaan fahamno, taasoo macno ahaan newskiina ah, xogtiina ah, warbixin macno leh oo cilmi ahna qofka uu ka faa'iidayo. Waa tahay daawadayaal, waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waan idiin mahad celinayaa sida barnaamijkan aad ula socotaan meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Annaguna wayna dhiirigelinaysaa inaad fariimihiina noo soo qortaan si aan u akhrino oo aan waxyaabo badan iyo dhiirigelin badan uga qaadno. Fadlan qof kasta oo barnaamijka daawada ha isku dayo inuu fariimaha noo soo qoro si uu markaasi waxa inaan saxna ay tahay uu noogu sheego, waxa aan inaan ku darna ay tahay noogu sheego, waxa naga qaldan si aan isu saxno laftirkeena. Haddii xitaa uusan waxba noo hayn, noo hambaliyo, yidhahdo barnaamij fiican baa samayseen. Marka waa mahadsantihiin. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.